Dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon maxkamadda gobolka Hiiraan oo maanta dhegaysatay kiiska eedeysana dil ka geystay magaalada Beledweyne. Caruur lagu la'yahay xeebta Muqdisho iyo digniin ka soo baxaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Taaliska booliska oo loogu bogaadiyey dadkii dhaqan xumada ka waday baraha bulshada oo ay ku xirxireen Muqdisho. Hogaamiyaha ku-meel gaarka SSC Khaatumo oo digniin u diray Somaliland xilli maamulkaas u wada abaabul dagaal oo ka dhana Sool. Ciidanka macawisleyda ee ku sugan bariga gobolka Galgaduud oo hub ka soo furtay dagaalyahanada Al-Shabaab. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu haynaa dowladda Kenya oo deg deg u geynaysa Hayti ciidamo fara badan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Sabti ay sii baxayso, Axad ayaa la sugayaa. Taariikhda milaadiyadu waxay ku astaysan tahay 25-ka bisha May sanadka 2024. Warka habeennimo caawa halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa maanta dhageysatay kiiska eedeysana dil ka geystay magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed, warsoosaaraheena caawa, ayaa la diyaara.
Maxkamadda Gobolka Hiiraan qaybta ciqaabta laanta tashiga ayaa maanta u fariistay dhageysiga garmaqalka koowaad ee gal dacwadeed ciqaab isla markaana lambarkiisu uu yahay 001/2024, kaas oo eedeysane uu ka yahay Aadan Abuukar Cismaan ina Xabiibe Isxaaq Maxamed, ku eedeysan dilka marxuum Abiye Jiro ina Yari Maxamed ay dhashay. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Cali Xuseen Sabriye ayaa eedeysanan waxa uu akhriyay eedda uu xafiiska xeeralyaha guud ee maamulka Hirshabelle kusoo eedeeyay si waafaqsan qodobka 144aad ee xeerka habka ciqaabta. Xafiiska xeeralyaha ayaa sidoo kale maxkamadda waxa uu horkeenay baaraha kiiskan iyo markhaatiyaal, waxaana su'aalo weydiiyay dhinacyada dacwadda iyo maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda ee maanta isaga oo faray dhinacyada inay fadhiga xiga ee la isugu imaan doono keenaan cadeymo muujinaya dambiyadii dhacay, islamarkaana maxkamadda go'aan ay ku gaari karto. Ehelka marxuumka ayaa horey u dalbaday in loo gacan geliyo eedeysanaha, islamarkaana horey ugu eedeynayeen dilka marxuum Ilaahay ha u naxariistee Abiye Jiro Cali oo markaasi marxuumkan dilkiisa uu ku eedeysan yahay. Maxkamadda ayaa la filayaa in fadhiyada dambe ee kiiskan ka yeelan doonto ay ku gaarto go'aan kama dambeys ah oo lagu xukmin doono eedeysane Aadan Abuukar Cismaan oo maanta maxkamadda gobolka Hiiraan kasoo muuqday.
Oo uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Magaalada Muqdisho haddii aynu aadno, caruur ayaa lagu leeyahay xeebta magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli digniine ay kasoo baxayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaheena magaalada caasimadda ee Muqdisho Cabdixakiin Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Halkan in kala soo hadlaya waa xeebta Geelaq ee magaalada Muqdisho. Maalmihii u dambeeyey oo ugu dambeeyay Khamiistii Jimcihii aynu soo dhaafnay, waxaa ka taagneed cabsi xooggan, midaasi oo ku aadanayd in ilmo badan oo u soo dalxiis tagay oo yimaaday xeebta ay qaaday.
Ugu yaraan 10 carruura ayaa waxaa la sheegay in lagu waayey, halka laba ka midana ay soo tuftay maalinimadii shalay ahayd. Wiil kale ayaa la sheegay inay maanta ay soo tuftay, sida aan ka warinay dadkii aan kula kulannay halkan oo ku sugnaa. Dadkii aan halkan kula kulannay ayaa waalidiinta Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen in carruurtooda ay ka ceshtaan, maadaama xilligan lagu jiro bad furan oo badda xilligii la qorsheynayay inay ay furmato ay ka soo hormartay bilooyin, ayagoona ugu baaqay hooyooyinka Soomaaliyeed in Khamiista iyo Jimcaha oo ah marka ugu badan oo ilmaha ay halkan ay yimaadaan khatartana ay kala kulmaan inay ilmahooda ay ka ceshtaan. Waa kuwan dadkii aan kula kulannay xeebta oo ka warbixiyey xaaladda halkani ka taagneed maalmihii dambe ilaa iyo haddana la warinayo inay weli sidii ay uga taagan tahay.
Waxaa uu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga oo kalluumaysatada oo badda ka shaqaystaan. Hadda xilli hadda lagu jiro waa xilli xagaaga, ma fahanti? Maadaama anaga oo Soomaalinahay weli dowladda kale oo horumar si u gaarin aan u gaarin, dooman faalboort ayaa isticmaalnaa. Kabaalka u badanna 60 kabaal waaye. Xilli badda hadda lagu jirona xilli lagu kalluumaystada oo malaay fiican la keensan karna maaha. Danta waxaa khasbaya marka maadaama dhalinyarta kalluumaystada ah xaasas caruuraa leeyihiin, famil waaye, ehela u xariiran, hunguriyaan ahay, ma fahantahay? Meesha u sikaasina gur ijaar iyo ciyaalkaas maalin nolol maalmeedkood lagu quurinayo. Aska fikiraa noloshiisii ma ka fikiraayo marka iyo baasha uu wato. Waxaa danta u horeysa marka inuu baddaano nafsadiis ku dhiibo. Bis waxaa maqlay marka hebelaa la waayey, hebelaa nolol iyo geer ma lu haayo, hebelaa meedkiisii ulhaasaa laga helaya maqlay xeebahaas. Ma fahantahay? Maadaama dowladda waxaan ku baaqayaa mar labaad mar saddexaad haddaan nahay Soomaali oo kulmaystaan badda. Ma fahantahay? Dhalinyarta maadaama oo wax badan oo luuqaba u baahan yihiin aa jirto, ma fahantahay? Maadaama dhalinyarta waa shaqaystaan, laakiin waxaa u baahan yihiin horumar inaa loo tusiyo.
Qaar ka mid ah weriye Cabdixakiin Xasan Cali uu kula kulmay xeebta Geelaq ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay ahaayeen dadkaas oo ay ka warbixinayeen in carruur fara badan halkaas lagu laayahay. Bal markan dhinacaas iyo Sool haddii aynu aadno, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka gumeel gaarka ah ee ay u aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya SSC Khaatumo, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeeyey inuu abaabul duulaan ka dhan ah maamulkiisu ka wado. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa sheegay in jab weyn la gaarsiiyey ciidamada Somaliland ka hor markii dagaalo culus ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Sool, balse Muuse Biixi Cabdi maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland uu dhagaha ka fureysanayo in dib uu abaabulo in duulaan uu kusoo qaado Sool. SSC Khaatumo ayuu Firdhiye ku tilmaamay in aanan weerar ku ahayn dhinaca Somaliland, hase yeeshee madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in daandaansi siyaasadeed gaar ahaan dagaallo inuu ka abuuro mar kale Sool. Gobolka Sool waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda, waxaana wada ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka kumeel gaarka ah SSC Khaatumo ee dadka deegaanka ayna ku waramayaan in xiisadda labada dhinac ay dareen cabsi ay ku abuurtay. Somaliland ayaana kal hore laga saaray SSC waa Sool kadib markii halkaas dagaallo bilooyin socday halkaas ku dhex maray ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Taliska booliska Soomaaliya ayaa loogu bogaadiyey dadkii dhaqan xumada ay ka waday baraha bulshada inay ku xirxiraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdiqani Cusubleh ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho ayaa maanta booqday xarunta taliska ciidanka booliska, waxa ayna bogaadiyeen shaqada ay ciidanku u hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay culimmada ay soo dhoweeyeen go'aankii booliska ay ku xirxireen dadkii magaalada Muqdisho ka wada anshax xumada iyo sidoo kaleeta kicinta bulshada iyaga oo qabyaalad isticmaalaya. Culimmada ayaana taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ku ammaanay doorka shariifka ee ku aadan la dagaalanka faafinta anshax xumada iyo dadka colaadda qabiilka ka abuuraya baraha bulshada. Sidoo kale culimada Soomaaliyeed ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guud Sulub Axmed Firin ku ammaanay go'aankiisii ahaa in qofka xaafidul qur-aanka ee ka mid noqonaya ciidanka booliska Soomaaliyeed uu la mid yahay qof haysta shahaadada dugsiga sare. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guud Sulub Axmed Firin ayaana dhankiisa culimmada ka codsaday inay gacan ka geystaan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, isagoo xusay in ciidanka booliska Soomaaliyeed uu u taagan yahay cid kastoo anshaxa bulshada suurad xumeynayso inuu gacan bir ku qabto.
Uma waxaan rabaa inaan halkan Taliska guud ee Booliska Soomaaliyeed hawsha adag ay qabteen ee aadka loogu baahnaa oo aan dhihi karno waa waxay ka soo dahday wakhtigeedii, inaan uga mahad celinno, bogaadinana una sheegno inay hawsha ay qabteen ay tahay hawl aad iyo aad loogu baahnaa, mar horena la rabay in ay dowladdu adeegsato asaaliibta ay uga hortegayso waxyaabaha sidaa ah bulshada, kicinta bulshada iyo iska horkeenidda. Waxaan leenahay Booliska Soomaaliyeed anshaxumada iyo hadallada kicinta iyo iska horkeenka bulshada ka hortegay ee dadka hawsha adag ka qabtay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan bogaadinaynaa hawsha iyada iyo guud ahaan taliska guud. Waxaan si gaara oo mar labaad taliska guud ee Soomaaliya aan uga mahad celinaynaa ahmiyadda uu siiyey dadka Qur'aanka ehelka u ah oo horay aynan uga jirin kategoriga markii la xulanayo ciidamada, markii la xulanayo oo la rabo derajada ciidamada aynan ku jirin dadka Qur'aanka xafidsan oo lagu soo deray markii qofku dugsiga sare oo lagu qaadanayo halkaa kormeeraha saddexaad markii loo qaadanayo ay ku soo dareen ninku inuu xaafidul Qur'aan dugsi sare oo haysto wamaa ilaa daalika jaamacad. Sidaas waxaan leenahay halka ay geeyeen derajada Ilaahay hore u geeyo ah in ahlul Qur'aanku ay yihiin ahlullaahi wa khaasatuhu, iyaguna hadda ay Booliska Soomaaliyeed ay geeyeen hogaankooda.
Kuwaas waxay ahaayeen culimaudiinka Soomaaliyeed oo la kulmay misena bogaadiyey taliska Booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska ama Booliska Soomaaliyeed oo maalmihii u dambeeyey ee dad fara badan kusoo xirxiray magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib dhaqan xumo ay baraha bulshada ay la yimaadeen. Ciidanka macawisleyda ee ku sugan bariga gobolka Galgaduud ayaa hub waxa ay kasoo furteen Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Maaskaro ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo maanta ciidanka Macawisleyda ku sugan bariga Galgaduud ay ku qaadeen Al-Shabaab, kaasoo khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda, hub badanna looga soo furtay. Howlgalkan ayaa ka dhacay tuulada Geerile oo u dhexeeya deegaanka Baraag Sheekh Caamir iyo Xuseen Ganey, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka. Macawisleyda ayaa weerar gaadmaha ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, halkaasi oo ka dhacay dagaal foolka fool ah laguna jebiyey kooxda. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegay in khasaare culus ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, ayna ka soo furteen hub iyo saanad. Muuqaal ay soo duubeen ciidanka howlgalka sameeyey ayaa lagu soo bandhigay hub laga soo furtay kooxda Al-Shabaab oo ku jira AK-47, kaasoo lagu wareejiyey isla ninkii ka soo furtay Al-Shabaab, taasoo lagu sheegay mid lagu dhiirigelinayo. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada Macawisleyda ee ku sugan gobolka Galgaduud. Gobolada dhexe ayaa waxaa weli ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Kuwaasoo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Maasgaro. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Dibadda waxaa ugu daroon madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in booliska nabad ilaalinta Kenya la filayo inay gaaraan Haiti 3 toddobaad gudahood si ay u joojiyaan rabshadaha sii kordhaya ee halkaas ka socda. Waraysi gaar ah uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC du ayuu waa laanta BBC da qaybteeda af Ingiriiska ku hadasha. Madaxweyne Ruto ayaa xaqiijiyey koox qorshaysan ay horey u gaareen Haiti, iyagoona la kulmay booliska dalka si ay u diyaargaroobaan ka hor inta aysan ciidamada Kenya halkaas gaarin. Ruto oo ka hadlayay ama ka hadlay ayaa hadalkan ka sheegay gabagabada booqashada 3 maalmood uu Washington ku tegay oo ah booqasho rasmi ah ugu horreysay uu madaxweyne Afrikaana uu ku tago Maraykanka in ka badan 15 sano. Aqalka Cad ayaa ku baaqay in deg deg loo geeyo Haiti ciidamo Kenyaan ah oo horkacaya kadib markii laba ka mid ah lamaano Maraykan ah Jimcihii lagu dilay halkaasi. Kooxda burcadbadeeda ayaa inta badan dalka la wareegay, iyagoona burburiyey iyo dagaallo ka dhigay caasimadda Port-au-Prince kadib markii la dilay madaxweyne Jovenel Moise bishii Julaayo ee sanadkii 2021-kii. Warkii habeennimo oo.
Oo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraan Weyn caawa waa naga intaa. Halkan Maajid ayaa idinkaga soo jeedinayay, Yaasiin ayaa soo saaray, Maxamed Baryare Xaamud waa uu farsameynayey. Ciduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka hiranweyn.com ama hiranweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxau ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xiriir.